Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sida aad ku maqlayseen qaybta hore carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa asbaabu albarakati fi lcumr, sababaha lagu helo barakada cumriga, cimriga. Walaalayaal, cimrigeennu waa raasamaalkeenna dhabta ah ee aynu ku haysanno noloshan adduunyada. Guusheenna adduunyata aakhirana waxa ay ku xidhan tahay oo udubdhaxaad marka u ah cimrigaa kooban ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Qofka cimrigiisa ka faa'iidaysta intuu adduunyada joogo, jaaniskaa Ilaahay siiyey ka faraqabsada, adduuniya aakhiraba wuu liibaanaya. Qofka wakhtigiisa iyo cumrigiisa dayaca, ka faa'iidaysan waaya, isna waa uu khasaaraya adduuniya aakhiraba, ciyaadan billaah. Walaalayaal, cimrigu waxa uu macno ku yeeshaa hadba sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uu u barakeeyo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku cumri ah inay marka ay kala dheereeyaan, amaba waxaa dhici karta qof cumrigiisuu gaabnaa inuu markaa ka waxtar bato, ka ajar markaa bato kii cimrigiisu markaa dheeraa. Markaa sababtuna wax weyn waa barakada cimriga. Waxaa macno u sameeya waa hadba barakada Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonka u geliyo. Sidaas aawadeed ayaynu insha Allahu tacaala mowduucan isku xasuusin doonaa waxyaabaha sababa in qofka cumrigiisii uu barakoobo oo cimri markaa qiimale markaa uu noqdo. Intaanaan bilaabin asbaabahaas, waxaa isweydiin mudan: maa macnaa albaraka fi lcumr? Barakada cumriga maxaa loola jeedaa? Barakada cumriga waxaa loola jeedaa an yastatiica alinsaanu fii muddati xayaatih an yuxaqiqa min alinjaazaat walacmaal alkathiira maa laa yastatiicu gayruh an yuxaqiqaha. Cumriga ama barakada cumriga waxaa loola jeedaa inuu qofku intuu nool yahay xaqiijiyo waxqabad iyo acmaal fara badan waana dadka kale markaa xaqiijinaynin. Cimriga wax weeye dheeri ama dherarka cimrigu ma aha, walaalayaal, muddada qofku adduunka uu ku noolaanayo, laakiin wax weeye cimriga dherarkiisu ama wax weeyaan cimriga qiimihiisu waa hadba wax weeye barakada ku jirta iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ugu barakeeyo. Saas aawadeed baa dadkeennii qiimaha badnaa waxay odhan jireen: qaliilun mubaarakun khayru min kathiirin mansuuci lbaraka. Shayga yaree kooban oo markaa barako leh ayaa ka khayr badan oo dhaama shayga faraha badanee bilaa barakada ah. Cimriga dheer ee bilaa barakada ah waxaa ka roon oo ka wanaagsan cimri koobanoo markaa barako leh. Intaa haddaynu isla garanay, walaalayaal, waxaynu sardin doonnaa ama baynu taxi doonnaa asbaabaha qofka ka saacidaya inuu cimrigiisu barakoobo, cimri barako leh markaa uu noqdo. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaanu qodobada dhegay soo jeeda aynu markaa ku dhegaysan doono, maxaa yeelay dhammaanteen waynu jecelnahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga inoo barakeeyo. Qodobadaa waxa u horeeya taqwa Allaahi caza wajalla fi siri waalcalan, cabsida Ilaahay jalla wacalaa. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada si muuqata iyo si qarsoodi ahba, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu mudan yahay. Wixii uu Ilaahay jalla wacalaa ku waajib yeelay la yimaada, waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aan dayicin. Wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebayna isaga hadha, Alla ka cabsigaa ku dadaala, cimrigiisa ayaa barakoobaya, bale noloshiisa oo dhan baa markaa barakoobaysa. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay cidda isaga ka cabsata, iimaan iyo Alla ka cabsi isku darsata, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadka siinayo. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dad markaa meel deggan ay iimaan markaa yeelan lahaayeen, Ilaahna jalla wacala ay ka cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay yidhi, lafataxnaa calayhim, waxaan dushooda aan markaa u furi lahaa baa Ilaahay yidhi, ama u furi lahayn barakaadka xagga sare iyo xagga hooseba.
Xagga sarena barakaad baa looga furi lahaa, xagga hoosena barakaad baa laga siin lahay dhinaca markaa dhulka. Aayaddaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey cid kastoo laba tilmaamood la timaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barako siinayo. Shayga koowaadi waa iimaanka, shayga labaadna waa laka cabsiga. Haddii aad labadaa ku dadaasho, iimaanka aad ku dadaasho, Ilaahna subxaana wa tacaala aad ka cabsato cabsiduu mudan yahay, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku barakeynaya cimrigaaga, caafimaadkaaga, camalkaaga, caqligaaga iyo cuudkaagaba. Ilaah baa subxaana wa tacaala barake ku gelinaya. Qodobka labaad oo ka mid a waxyaabaha cimriga barakeeya waa kasratu shukri illaahi caza wajal, Ilaahi jalla wacalaa mahadnaqiisa oo la farabadiyo. Addoonka had iyo jeer ku dadaala mahadnaqa Ilaahay, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyaa wax kastoo u haysto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeynaya. Nicamkaynu haysanaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nicmatulcumur, cimriga ayaa markaa ka mid a, iyo jaaniska ayaa markaa ka mid a. Qofka Ilaah jalla wacalaa cumrigaa uu siiyey uga mahadnaqa, Ilaah baa subxaana wa tacaala u siyaadinaya, Ilaah baa jalla wacalaa u barakeenaya. Shukriga waxaa la yidhaahdaa nicamka addoonkuu haysto ayuu mahadnaqaasi u dabraya, nimcada ka maqanna waa uu markaa u soo jiidaa. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad mahadnaqdaan baa Ilaahay leeyahay nacamkaan idin siiyey anna waan idiin siyaadinaya. Haddiise aad gaalowdaan, nimcadaan idin siiyey aad ka abaaldhacdaan oo aad qarisaan, waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: inna cadaabii la shadiid, cadaabkayguu daran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisuu noocyo badan yahay. Waxaa ka mid a cadaabkiisa haddii aad nacamkiisa ka mahadnaqi weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey ayuu kaala noqonaya amaba barakaduu ka qaadaya. Adigoo shaygii haystoo gacanta ku haya ayuu shaygaasi bilaa barako iyo bilaa raad markaa uu noqonaya. Sidaas aawadeed qofka doonaya inuu cumrigiisu barakoobo, waxaa markaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa uu farabadiyo ayaa markaa laga doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha cimriga barakeeya silatul arxaam, xidhiidhinta qaraabada ayaa ka mid ah. Waa min acdami alasbaab allatii bisababiha taquulu lacmaar, sabab ugu waaweyn oo sababteeda cumriga loo dheereeyo, addoonka cumriga markaa loo barakeeyo ayuu ka mid yahay xidhiidhinta iyo ka warhaynta qaraabadu. Saxaabiga lan Abu Hureyra radia Allahu canhu ardaah waxau rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa an yunsaa lahu fii atharih falyasil raximah. Waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan weyn. Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka jecel in arsaaqadiisa loo waasiciyo, arsaaqadiisa loo barakeeyo, cimrigiisana loo markaa barakeeyo, raadkiisa dib loogu markaa dhigo, jecel adduunka raad kaga tago, falyasil raxima, qaraabadiisii markaa xidhiidhiyo. Haddii aad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo arsaaqadaada, caafimaadkaaga, cibaadadaada, caqligaaga, cuudkaaga iyo wax kastoo kugu hareeraysanba, waxaa markaa lagaa rabaa qaraabadaada inaad ka warhaysaabaa la doonaya oo aad xidhiidhisaabaa la doonaya. Kooda baahan aad wax tarto, kooda xanuunsanaya aad soo siyaarato, kooda faraxsan farxadda aad la qaybsato, kooda dhibaatada haysato aad la mushaarakayso, aad la qaybsato ayaa markaa la doonaya. Haddii laakiin aad qaraabada jarto oo aad ka warhayn weydo, waxaa markaa dhici karta inuu Ilaahi subxaana wa tacaala arsaaqadaada barakada ka qaado. Adigoo shaqaynaya, dhididaya, rafaadaya, wax ku soo gelayaan ayaad waayeysaa raadkeeda iyo meel alla meel ay maraysaba aad waayeysa. Barakadii baa markaa laga qaadaya, cimrigaagiina wuu markaa isjaraya, cimrigaagina cimri bilaa baraka ah ayuu markaa noqonaya. Sidaas aawadeed qaraabadeenna inaynu ka warhayno ayaa markaa la doonaya. Qaraabo marka la sheegayana waa cidda xagga aabbaad iska soo gelaysaan iyo cidda xagga hooyadaad iska soo gelaysaan. Haddii aad guri leedahayna ciddii aad ka guursatay oo aad markaa la xididay iyana qaraabay noqonaysa. Intaasoo dhan baa waxaa la doonayaa inaad ka warhayso oo aad markaa u roonaato oo aad u dadaasho ayaa markaa la doonaya. Haddaad sidaa yeesho, cimriga ayaa kuu barakoobaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha cimriga barakeenaya xusnu lkhuluq walixsaanu ila annaas aw walixsaanu ila aljaar. Qofka haddii dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu uu fiicnaado, sidaasoo kale jaarkiisa iyo deriskiisa ixsaan u sameeyo, cimrigiisa ayaa barakoobaya.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: silatu raximi wa xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaar yucamiraani diyaari wayasdaani fi lacmaar. Qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo dabeecaddoo markaa la hagaajiyo, dadka si wanaagsan marka loola tacaamulo, iyo deris wanaagguba waxay camirayaan guryaha iyo deegaanka, cumrigana waa ay siyaadinayaan. Waxaa la doonayaa qaraabada inaad xidhiidhiso. Waxaa la rabaa dadka inaad mucaamalo fiican, weji furan inaad markaad kula dhaqanto, dabeecad suuban iyo dhaqan wanaagsan inaad la timaado ayaa markaa la doonaya. Sidaasoo kale deriskaaga inaad ka warhayso oo aad xidhiidhiso, wixii aad tari karto aad tarto, dhibtaadana aad ka ilaashato, wixii dhibana aad ka ilaaliso, wixii xaggooda ka yimaadana aad u dulqaadato, cimrigaaga ayay markaa ay barakeynayaan. Laakiin haddii inta aad samayn weydo, qaraabadaada daaqadda aad ka saarto, inta adiga wax ku tarayso keliya hataad xidhiidhiso, dadkana dabeecad wanaagsan aanaad kula dhaqmin, jaarkana aad dhibaatayso waanaad warba ka haynin, arrintaasi waxay keeni kartaa in duunyadaada ay markaa kaa xumaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakada ka qaado ayay markaa taasi sababi kartaa ama markaa ay keeni kartaa. Sidaas aawadeed markaa waxaa la doonayaa dhammaanteen bal inaynu dib markaa isku xisaabinno xidhiidhkaynu jaarka la leenahay iyo ka warhayntooda ayaa markaa la doonaya. Ninkaad deriska tihiin inaad ka warhaysaa markaa la rabaa xaaladdu uu ku sugay. Markaad weydo inaad raadisaa la doonaya. Masjidkii baad ka weydi, meelaha isugu iman jirteen baad ka weydi, waa ninkii hebel aanu jaarka ahayn talow maxaa ku dhacay, inaad markaa raadiso ayaa markaa la rabaa. Sidaa haddaad yeesho cimrigaa markaa kuu barakoobaya. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha cumriga barakeeya birul waalidayn, samaha markaa labada waalid ayaa markaa ka mid ah. Labada waalid xaqoodu waa xaqa ugu mudan marka laga yimaado Ilaahi subxaana wa tacaala xaqiisa iyo xaqa rasuulka. Marka waxaa la doonayaa labadii ku dhalay si gaarana isaga xil saar, ixsaan markaad u samayso. Qaraabadii guudbaa waxaa lagu soo yidhi haddii aad ixsaan u samayso cimrigaagaa fiicnaanaya, noloshaadaa ku hagaagaysa. Labadii ku dhalay maxaad u malaynaysa? Qaraabadu waxay u kala xaq mudan yihiin sida ay kuu soo kala xigaan. Cidda waxbay markaa ku soo xigtana labada waalid baa ugu horreeya. Haddaad ixsaan u samayso, u dhega markaa nugulaato, xaya wamayta, hadday nool yihiin hadday dhinteenba, labada waalid haddii aad u dadaasho, Ilaah baa subxaana wa tacaala noloshaada hagaajinaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala cumrigaaga kuu barakeynaya. Wax kastoo noloshaada la xidhiidha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hagaajinaya. Waxaase laguu yaabaa maalinta labada waal dhabarkaad u jeediso, danahaaga aad raacato oo aad markaa iyaga u dhega nuglaa weydo, aad ka warhayn weydo, ka farxin weydo, wakhti la qaadan weydo, labada waalid aad dhibaatayso, maalintaasaa lagu yaabaa. Si kastoo aad u dadaashaba cimrigaaguna mid markaa barkumataala ayuu noqonayaa, wax alla waxaad qabanaysaana bilaa barakay noqonaya. Markaa dhammaanteen bal xidhiidhkaynu waalidiinteenna la leenahay aynu dib markaa u hagaajinno, aynu markaa dib u eegno. Qofka waalidkiisa u rooni ha sii laba jibaaro, qofka kalena jaanis buu haystaa, ha ka faa'iidayso haddii ay weli nool yihiin. Haddii ay dhinteenna inaad markaa u sii sabafasho oo waxay markaa u ducayso, sadaqaadaad u bixiso ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha cumriga barakeey adducaa, alla bariga ayaa markaa ka mid a. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataan la doonaya inuu Ilaahay ku siiyo cimri baraka leh. Maaha oo keliya Ilaahay cumri dheer baan ku weydiistay, intaas macnama samaynayso. Inaad tidhahdaa la doonaya Ilaahay cumri dheer iyo camal wanaagsan ayaa markaa ku weydiisay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey dadka cidda ugu wanaagsan. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taala cumru wa xasuna camalu. Waa qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado ayaa markaa u qiimo badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga kuu dheereeyo, camalkana Ilaahay kuu hagaajiyo, cimri barakana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigo, markaa wax la midii ma jiraan. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha cumriga barakeynaya aliqtinaamu alawqaat almubaarak, wakhtiyada markaa barakada leh sida gaarka shareecadu sheegtay ee qiimaha leh inaad ka faa'iidayso oo aad ka kalluumaysato oo aad ka faraqabsato ayaa markaa ka mid a. Waxaa ka mid a thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa inaad xilliyadaasoo kale aad dadaasho, hurdadii macaanad isaga soo kacdo ood Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidho xilli aana cidi ku arkaynin, adigoo markaa qolka mugdiga isaga jira, Ilahay xidhiirkiisa inaad wanaajiso ayaa markaa la doon. Xilliyadaasoo kale camalka la qabtaa aad iyo aad markaa u qiimo badan yahay. Saxaabiga Camar ibnu Cambasa ayaa waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay isagoo leh: aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi fii jawfi lleyl. Xilliga Rabbi subxaana wa tacaala addoonku ku dhowaasha badan yahay waa habeenka dhexdiisii wey, gaar ahaan habeenka qaybaha markaa dambe. Fain istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fii tilka asaaca fakun.
Waxuu rasuulku calayhi salaatu salaam yidhi, haddii aad awoodi karto inaad ka mid noqoto dadka xilligaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, ka mid markaa noqo. Waa meelaha lagu kala tegey weeyaan. Innagu waxaa laga yaaba maynu isaga badannahay habeenka qaybaha hore inaynu soo jeedno, qaybaha dambena hurdo markaa galno, ilaa man raxima rabbii. Laakiin ragga ragga ah waa ragga xilligaa ka faa'iidaysta. Xilligaa waxayaan dadka ahludunya, ahlulghafla ay khuurinayaan, ta dhexe ay ku jiraan baa lagaa raba albaabka Ilahay inaad gargaraacdo ayaa markaa la doonaya. Waa xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhowaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ayaa wax weydiisanaya oo aan siiya. Xilligaasaa waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu markaa ka faraqabsanno ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid a xilliyada qiimaha badan maalinka jumcada baa ka mid a. Maalinkani waxa waa sayidul ayaam, maalmaha isaga ayaa ugu mudan, waa sayidu ayaamul usbuuc. Markaa waxaa la doonayaa inaynu markaa ka farqabsanno sunnayaasha maalinka la jideeyey, aynu markaa ku dadaalno, saacatulijaaba aynu iska xil saarno ayaa markaa la doonaya. Laakiin innaga fahankeenna oo yar daraaddeed iyo waxayaan khafladaynu ku jirno, waxaa laga yaabaa macal kuwii maalmaha kale shaqaynayey inay maalinta jumcada isku soo baxaanoo markaa macaasi fara badan ba ay dhacdo oo ballamaha iyo wax walba jimcaha lagu beego ayaa markaa laga yaaba. Meelaha markaa la iska qabtaa dhici karta wala maanta waa jumco waanu jumcaysana. Arrinku sidaas maaha. Maalinkani waa fursad qaali ah, waxaa markaa la doonayaa inaad markaa looga faa'iidayso. Bisha Ramadaan oo kale ka mid a xilliyada qiimaha badan. Waxaa ka mid ah 10-ka cishe u horreeya bisha Dilxija. Waxaa ka mid ah siyaamu 3 ayaam min kulli shahrin, bil walba 3 maalmood inaad ka soonto ayaa markaa ayaamulbiidka maalmaha laydhaah. Qofka maalmaha ku dadaala qof wax wey markaa sanadka oo dhan soomay ayuu markaa la mid noqonaya. Waxaa ka mid ah xilliga duxada laydhaa ama barqada laydhaa in laga faa'iidaystaabaa ka mid a. Xilliga dadku ay mashquulka yihiin, ay shaqaysanayaan, xamaalanayaan, ay cararayaan, haddii aad salaad duxadii aad tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido oo dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaaga ayuu kuu barakeenaya. Camalkaad samaynaysana barakuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gelinaya. Cibaadada aad la timaadda xilliga dadku ay mashquulsan yihiin sideedaba way ka qiimo badan tahay xilliyada markaa kale. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha cimriga barakeenaya aliqtinaamu alamaakin almubaarak, meelaha barakada leh ee shareecadu ay sheegtay inay barako leedahay in markaa laga faa'iidaysto ayaa markaa ka mid a. Qofkii ay u suurto gasho inuu markaa Makiya Madiine ku soo tukado ayaa ka mid a waxyaabaha cimriga barakeenaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi afdalu min 1000 salaatin fiima siwaa. Hal salaad oo masjidkayga lagu tukadaa waxa ay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo meelaha kale markaa lagu tukado, ila almasjid alxaraam, wa salaatuhu fi lmasjid alxaraam afdalu min 100,000 fiima siwaa, ilaa masjidka barakaysan mooye. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada masjidulxaraam lagu tukada waa hal salaad weeye, waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood. Bal ka war, hal salaada, hal duhur oo aad ku tukado masjidulxaraam ayaa waxay ka fadli badnaanaya 100,000 oo salaadood, 100,000 oo duhur aad meelo kale ku tukatay. Qofka markaa Ilaahay u suurtogeliy oo dee markaa xaggaa taga, meeshaa ku soo cibaadaysa, isagu waxa markaa waa qof tegey weeye, waa qof markaa tegey. Waxaa ka mid ah masaajidda iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay inaad kaag dhowaato. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay masaajiddaa ka mid ah inaad masaajidka aad fadhido oo aad ku cibaadaysato, waxay markaa ka mid tahay waxyaabaha cimriga barakeenaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doonay, masjidku Ilaahay subxaana wa tacaala jecelaysiiya. Toddobada carshuraxmaanka harsan doona ragga masaajidka jecel baa ka mid ah. Marka adiguna isweydii, ma kuwa masaajidka ku nafisa halkaa ku xasila ayaad ka mid tahay, mise kuwa wax weyaan carara intayna ay fadhiyaan bay dhib ku tahay? Ma kuwaasaad markaad ka mid? Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Inaad dib isku eegto ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha cimriga barakeenaya alikhaaru min alacmaal allatii tubaariku alacmaal, inaad ku dadaasho acmaasha cimriga barakeenaya. Acmaal baa jirta haddii aad ku dadaasho cimrigaagu markaa uu barakoobayo. Waxaa ka mid ah acmaashaas dikrullaahi caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, inaad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala xuso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, taagni iyo fadhi iyo jiifa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaad badiso ayaa markaa ka mid a. Waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah, dadka inaad khayr aad ugu yeedhaa ka mid a. Haddii aad dadka khayr aad ugu yeedho oo cidaad sabab ugu noqoto oo ay markaa ay khayrka ay bilaabaan, adiguna ajar la midaad helaysa. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, falahu mithlu ajri faacili. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad hal qof aad khayr tusiso, aduna khayrkii baa sheer aad ku yeelanaysa.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha cumriga barakeynaysa xuduuru lmasaajid lilcilmi aw itacliim, inaad masaajidka aad timaado si aad wax u barato ama dadka aad barto. Waxaa ka mid ah acmaasha ku soo aroortay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ilaa min halaath. Bini aadamku marka ay dhintaan ama in aadam marka uu dhinto, acmaashiisoo dhan way istaagtaa ilaa saddex mooye. Saddexdaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waxaa ugu horraysa sadaqatun jaariya, sadaqad markaa soconaysa, aw cilmun yuntafacu bihi, amaba cilmi lagu intifaacayo, aw waladun saalixun yadcuu lah, amaba ilmo wanaagsan uu si fiican u soo tarbiyadeeyey, xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala uu baray, dabeetana uu soo duceynaya. Waxyaabaha markaa cumriga barakeynaya ayay markaa ka mid. Waxaa ka mid ah asadaqa, inaad wax la baxdaabaa ka mid ah. Sideedaba sadaqadu cimrigana way barakaysaa, caafimaadkay barakeynaysaa, balaayaday markaa ay kaa xijaabaysa. Inaad ku dadaasho ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cumriga barakeeya suxbatu saalixiin, dadka wanwanaagsan, qiimaha markaa leh, ahlul iimaanka ah, owliyada Ilaahay, dadka alla kacabsiga leh inaad kaaga dhowaato. Dadkaa wanwanaagsan awliyada Ilahay haddaad kaaga dhowaato, khayrkoodaa ku soo gaadhaya, aakhiray ku xasuusinayaan, way ku baraarujinayaan. Markaad taraaraxdo, macsi aad ku dhacdo, ayay ku qabanayaan, khayrkay kugu dhiirigelinayaan. Ka waxaa la doonayaa dadka wanwanaagsan inaad kaga dhowaato ood aad ku dayato oo xagga aakhire markaa u sii jeeda inaad kuwa aad ku xidhato ayaa markaa la rabaa. Waxaase laguu yaabaa markaad la saaxiibto ahlu dunya, dad adduunyo uun ka sheekeeya, markaas aragtaab adduunkaaga sheekeynaya, dad markaa kuu xamanaya, balaayo kala gelaya, qurin iyo qabyaalad walaaqaya, kaa markaad la saaxiibto ayaa markaa lagu yaaba waxoogaagii xasanaadka ahaa aad shaqaysatay ayuu kaa masaxaya. Markaa iska ilaali ciddaad markaa la saaxiibayso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waana qodobka ugu muhiimsane waxyaabaha cumriga barakeeya, tarku lmacaasi wadunuub, inaad macaasida iyo dunuubtaad iska ilaaliso. Macaasidu noocay doonto ha ahaatee, mar kastoo aad dembaabto caafimaadkaaga ayaa wax noqonaya. Ishaada haddaad xaaraan aad ku eegto, caafimaadka isha ayaa wax noqonaya, ama indhaha. Dhegtuna markaa waa la mid. Xubin kastoo jidhkeenna ka mid ah waxaa markaa la doonayaa macaasida inaynu ka ilaalnaaba markaa la rabaa. Caafimaadkeenna ayaa markaa ku jira. Nin sheekh ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa markaa la arkay isagoo nin weyn ah, 120 kor u dhaafay, oo haddana markaa cararaya oo aan tukubaynin, sida waxaa dhalinyarta u booday. Dabeetana waxaa lagu yidhi: maxaad waxbay markaad ku hesho aad u malaynaysa? Wuxuu yidhi: berigii aan yaraa ayaan xubnayga ilaaliyey, macaasi baan ka ilaaliyey, anna markaa weynaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xubnaha ilaaliyey. Haddaad waxbay xubnahaaga ilaashan weydo, xaaranaad ka ilaalin weydo, adigoo markaa ilmo yara ayaad asaasiqaysa, maskaxdaasaa ku fadhiisanaysa, dhegii baa ku cuslaanaya, meel walba markaa way ku damqanaysa amaba way markaa liidanaysa haddii aad macaasida markaa aad iska ilaalin. Marka waxaa la doonayaa guud ahaan macaasida inaynu markaa ka fogaanno ayaa markaa la rabaa. Inaynu markaa macaasida noocay doonto ha ahaatee aynu iska ilaalinno ayaa markaa la doonaya. Mar walbana towbadda inaynu ku dadaalno ayaa markaa la rabaa. Dadka waxayaan Ilaahay subxaana wa tacaala macrifada siiyey, sirta adduunka u yimaadeenna gartay, waxay idhaahdaan qofka galabaysa isagoon Ilaahay u toobadkeenin, waa beriisa isagoo aan toobadkeenin, waa qof markaa haafila, waa muqafal, waa qof markaa muganu. Marka waxaa la doonayaa saacad waliba Ilaahay subxaana wa tacala inuu soo laabanno ayaa markaa la doonaya. Cujbiga iyo markaa isku bogitaanka inaynu iska ilaalino ayaa markaa la rabaa, oo aynu ku dadaalno wixii markaa adduunya aakhiraba ina markaa anfacaya. Khudbadda waxa markaa aynu ku aragnay cimriga wax weeye markaa barakadiisu inay markaa ay ku jirto qodobada aynu tilmaannay oo markaa lagu dadaalo. Waxaynu ku soo aragnay cimriga qiimihiisu inuusan ahayn inta sane adduunka aad joogto, bal ay tahay cimrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey iyo hadba sidaad uga faa'iidaysanayso iyo Ilaahay subxaana wa tacaala barakada uu markaa kuu geliyo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay jalla wacalaa cimriga inoo markaa barakeeyo, inagana markaa yeelo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna markaa qaato, ku camal fala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.